يا رمضان سلام مرحب، شعب المسلمين رحب، منتظرين بنترقب، زادنا صيامنا ما بنلعب.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabtida qaaligan jeclahay, soo dhawaada walaashin Isma Channel oo idinle Rabadaan Kariim. Maasha Allah, Rabadaankii waa imaaday. Allah caafimaad qab ha inoogu dhameeyo, kuwii cibaadada iyo soonka Allah ka aqbala, Allah ha inaga yeelo, walaalahayga qaaliga. Maasha Allah, maanta maxaa idiin wadaa? Suxuur ayaan idiin wadaa. Maasha Allah, suxuur aad iyo aad u fitamiin leh oo naftaada u fiican oo maxaa wax gaajo hadaad cunto aana dareemi doonin, oo fitamiin leh oo qaab yaroo fudud aan u karin doono ayaan inoo wadaa. Waxaan kaloo aan idiin sheegaya, insha Allah, hablaha youtuberada ah ayaan insha Allah ku challenge garaysan doonaa. Marka qaybta dambe ayaan ku sheegi doonaa. Haddaan idhaahdo hablaha youtuberada oo dhan way fara badan yihiin, marka mid iyo laba iyo saddex ayaan kasoo qabsan doonaa. Intii kale ay soo sameyn kartaan, insha Allah way soo sameyn doontaa. Marka qaybta dambe ayaan ku sheegi doonaa hablahana. Ugu horreyn waxaan idiin sheegi aan idiin sharxi doonaa qaabkaan u kariyey ayaan insha Allah isla eegi doonaa. Marka waxaan idin leeyahay muuqaalka bilow ilaa dhammaad insha Allah fiirsada, like-tana insha Allah hayga hilmaamina. Sad aragtaan basaas inoogu soo bixin doontaa. Halkan waxaan ku haysanaa waxa weeyaan baaquli maran. Halkan waxaa inoo yaala bariis, waa bariis. Bariiskaas inta malqacdood ayaan ku darsan doonaa hadhow toole ayaan insha Allah aan idiin sheegi doonaa. Halkaa bariis bay inoogu jirta, sad aragtaanba. Anuu suxuurtan karinaya waa suxuur saddex qof aan ugu talagalay. Aduu waad ka badsan kartaa, intaad faamiligaagu yahay ayay ku xidhan tahay. Marka imika waxaan soo qaadi doonaa sarreenka ayaan soo qaadi doonaa. Caagadaas iigu jira, caagadahan waxbaa iigu jira, halkaas ii yaalaan. Marka sarreenkaas markaa qiyaas ahaan anu waan iska qiyaasanayaa koob ama anahanba waa koob muggi ama koob iyo in yar weeyaan. Qiyaas ahaan markaan qiyaasay waan ku shubayaa, wax kooba kuma qiyaasi doono. Waa sarreenka yaryar ee naqnaqan, inta bariisku saaran yahay ayuu saarnaan doonaa. Waa sarreen aad iyo aad u jilicsan, intii taqaanana way taqaanaa, intii kalena imika ayay baran doontaa insha Allah. Waad aragtaa, waan kusoo shubtay. Qiyaas waan iska soo qiyaastay. Qiyaasta waxaan malaynayaa in sufur muggi meelaha yahay. Marka imika waan soo meedhi doonaa, saddex goor ayaan iska soo meedhi doonaa. Maasha Allah, dadka qaar baa iskaga dhex shuba, fiican inaad iska nadiifiso. Saddex goor sida bariiska ayaad soo meedhaysaa ayaan usoo meedhi doonaa. Marka markaan soo meedho ayaan insha Allah isku soo noqon doonaa. Waad aragtaa, marka imika waan kasoo miiraya biyaha, laba goor oo kalena waan soo meedhaya. Waan soo meedhay, sad aragtaanba, maasha Allah, waan soo nadiifiyey. Dabka ayaan soo saaran doonaa, biyihii ayaan ku shuban doonaa. Dista ayaan soo saarayaa dabka, kadibna waxaan ku shubi doonaa sarreenkeena. Waad aragtaan, qaabkaas ayaan maxaan ku dhahdaa aan u karsan doonaa. Imika waxaan ku shubi doonaa biyuhu intayna karkarin ayaan ku shubayaa sarreenka, waayo inay mar isla soo karaan baan doonayaa. Marka biyo qabow ayaan ku shubay, saad aragtaanba, sarreenkii oon soo meedhay oo soo nadiifiyey. Maasha Allah, waxa weeyaan sarreenku aad iyo aad buu u fiitamiin badan yahay, oo waxa weeyaan gaastiri iyo waxyaalahaas cilada oo dhan kuma kacaysa. Taas ku suxuurato wax gaajo iyo oonna ma dareemaysid. Aad iyo aad buu macaan badan yahay oo maxaan ku dhahday naftaadana ugu fiican yahay. Dadka qaar wax cas habeenkii ku suxuurta, dadkaasoo kale cilad iyo kama dhamaadaan iyo gaajo iyo waxaa kama baxaan. Marka waxaan idin leeyahay suxuurtan waa suxuur aad iyo aad u fudud oo haddana adiga wax kugu tar leh. Maasha Allah, waxaan ku daray, sad aragtaanba, waa biyo. Waxaan ku daray waa milix, sorry, in yara milixaan ku daray. Kadib saas inoogu soo karkaray, waad aragtaan. Furka waan ka qaaday oo aad buu usoo karo u daatayba. Marka furka waan ka qaaday, furka waan ka din doonaa ilaa bariiska ku dari doono. Aad buu usoo karayaa. Marka imika waan yara eegaya, waad aragtaan. Kadib imika bariiska ayaan kusoo dari doonaa. Markuu laba goor uu kuu karo ma ayaad ku dari doontaa bariiska. Marka bariiska ilaa 4 malqaacadood ayaan soo meedhay, kadib bariiska baan ku daray. Markuu sarreenku laba goor uu kuu karo ayaad ku daraysaa bariiskana, maasha Allah. Kadib mar buu isla bislaanaya. Markaas sarreenku aad buu jilicsan yahay, dabka kuma sii raasjinaysid. Marka waan daboolay, imika uu soo gursaday. Muuqaalka waan idiin dejinaya saas fahantaan. Marka in yar buu adeeg yahay. Marka waxaan kusoo daray koob muggi oo biyo ah ayaan kusoo shubay. Maasha Allah, marka imika intaas ayuu soo gursanayaa. Asxaabe, uu soo gursaday, biyo yar, qoyaan yar oo fog buu leeyahay. Aad iyo aad buu isla jilceen, labadoodu way isla jilceen. Insha Allah imika dabka waan kasoo qaadi doonaa. Waxaan noogu soo ridi doonaa Sixni baan noogu soo diyaarin doonaa. Marka waan isku soo noqon doonaa insha Allah. Intaan kasoo rido ayaa markaan soo qaboojiyo ayaan waxaan ku darsan doonaa iyo qaabkaan usoo diyaariyaba insha Allah. Daawasho wanaagsan baan idin leeyahay. Maasha Allah, asxaabi, wad aragtaan, waan soo qaboojiyey, halkaas noogu soo riday. Suxuurteena waa inoo diyaar, maasha Allah. Waxaan ku dari doonaa waa malabkaas. Anigu wax subaga ama isticmaali doono. Subaga wax weeyaan dad cillado badan buu ku kiciyaa. Marka malab haddaad haysa saafiya ayaad ku darsan doontaa insha Allah. Malabku saynu ognahay waa dawo. Markaad malab iyo sarreen aad isla hesho oo inaba caadi maa suxuurtaadu. Waxaan ku wax gaaja iyo wax toon ma dareemaysid, cillad xitaa kugu kici mayso. Halkan waxaan ku haysanaa waa caano lo'aad oo saafiya weeyaan, maasha Allah, oo lisa ayaan halkana kusoo shubanay oo inoogu jirta. Deetana waxaan ku shubanay malabkooda aragtaan. Malabkuna waxa weeyaan aad iyo aad waa dawo, waan iska wada garananaa malabka. Marka wax subag iyo waxaa insha Allah kuma shuban doono oo bisha Ramadaan anigu malabkaas ayaan ku darsanaa. Marka iminka caanaha ayaan ku duldaray saad aragtaanba. Dabadeetana saasaan caanihiina ugu duldaray. Dhaag saasay ku dhantahay suxuurteenii. Marka insha Allah waxaan sheegi doonaa hablaha aan ku challenge garaysan doono suxuurteennin ayaan insha Allah halkan idinku soo qorayaa. Inanta koowaad waxa weeyaan Umu Samiira channel, hala booqdo please channelkeeda. Inanta labaadna waxa weeyaan Somali Cooking and Culture, iyadna insha Allah channelkeeda hala booqdo. Challenge-gaana insha Allah inay kasoo bixi doonta rajeynayaa. Inanta saddexaadna waxa weeyaan Xamdi Channel Cosmetic, insha Allah iyadana channelkeyga hala booqdo. Waxaan rajeynaya inay kasoo bixi doonto challenge-gaas. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay kulanti dambe oo xiise leh. Assalaamu calaykum.